Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono maayarka magaalada Burco. Ugu horreynba waxaan jeclahay, mudane guddoomiye, bal inaan ku weydiiyo goorta aad soo gasho shaqada iyo saacadaha aad shaqayso ee aad u shaqayso shacabka reer Burco ku doortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm diin. Saab TV aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin in maanta halkan waraysi igula yeelataan. Su-aasha haddaan ka jawaabo mubaasharatan, shaqada waktiga aanu shaqaynaa waa wakti ka horeeya waktigii loogu talagalay shaqada. Waxaanan ku qiyaasnay shaqadu sida ay u socon karayso. Annaga shaqadeedu early bay bilaabantay. Markaa kameeyar ahaan iyo xogeyaha fulinta, salaada subax marka aan ka baxno baan shaqada soo galnaa. Waktigii imika aad arkaysay hadda ayaan ka soo quraac tagnaa, saacad, saacad iyo badh yaan shaqooyinka kale howlaha magaalada, waaxaa hadday tahay, goobaha hadday tahay, maarata dakhligu naga soo galo, yar kormeer magaalada ku sameyno. 9-ka, 9-ka iyo barhka xafiiskan dib ugu noqono. Waxaa laga yaabaa 1-da, 12-ka iyo barhka, 12-ka, 1-da iyo barhka, marba siday shaqadu tahay inaan xafiis ku gaadho. Lakin waxaan is leeyahay shaqooyin intiina lagu talagalay in ka badan baan shaqeynay, maadaama xagga hore aan ka soo qadino loogu talagalay inaan 8-da shaqada soo gallo kamaayar ahaan oo aan salaada subax soo gallo. Waxaan is leeyahay shaqo badan baan noqon.
Waa tahay, waxaa jira laba cisho anugu aan imi dowladda hoose, dad baa jira aan la kulmaan, la sheekaystay. Waxay ii sheegeen sidaad sheegtay inaad goor hore soo gasho shaqada, laakiinse aad shaqada soo gashaan inta aanay dadku soo toosin, dadku markay xafiiska yimaadaan saacadaha shaqadan ay ka maqantihiin. Arrinta ayada maxaad ka leedahay?
Ma jirto. Waxaa laga yaabaa in inta aan soo quraacanayo inay dadku la kulmaan oo 7-dii barhka 8 aan ka soo baxaa. Waxaa laga yaabaa saacad ama saacad iyo badh inaan ka maqnaa, lakin dadku reer Burco waaban isla haysanaa. Qofkan salaada hore i imani 9-ka iyo barhka, 10-ka wuu garanaya in xafiis ku soo noqdo.
Qorshe sanadeed yaa jira ay leeyihiin dowladaha hoose iyo dabcan dowladaha dhexba. Haddiiba aad lahaydeen qorshe sanadeed, 2017 baa tegey, qorshe sanadeedkiinaasi muxuu ahaa? Waxyaabaha aad ugu tala gasheen inaad qabataan se ma idiin qabsoomeen? Maxaase ugu waaweynaa haddaynu mid iyo laba ka xusno?
Wallaahi horta ima hor yaallo iminka balaankii sanadku ima hor yaallo, laakiin waxaan ogahay wixii aanu ku talagalnay in badan oo ka mid inaanu qabanay, ina ay noo dhinayd, in aanaan ku talagelinna oo ay duruuftu keensatayna inaanu qabanay. Tusaale ahaan oo kale, iminka iskuulka aan ka dhisnay meesha la yidhahdo Naqdhabiijo ama meesha la yidhahdo muxuu ahaye Lebiguun tuuladaa la yidhahdo, ama Gorayo Xun oo kale MCH kaan ka dhisnay, ama MCH kaanu ka dhisnay Xood oo kale, afartaasoo kale kuma jirin qorshaha. Afarta meelood midna qorshaha kuma jirin. Afartaasoo kale waa jiraan oo dee aan qorshaha ku jirin oo aan samayno duruuftu keensatay. Qaar qorshaha ku jiray oo sida bridgekii muxuu ahaye foot bridgekii Ceelgooni oo kale oo qorshaha ku jiray oo aanaan qabanay, isaguna waa jira. Marka waxaan u malaynayaa qorshaha sanadka balaankii imika ma hayo, ma horyaalin, laakiin wax ku jirayna waan qabanay, waxaan ku jirinna waan
Ma xasuustaa waxaad qabateen Burco gudaheeda?
Wallaahi Burco gudaheeda waxyaaba badan baanu ka dhisnay. 17-kii oo kale waxaanu ka dhisnay waddada ugu qiimaha badan ama labada wada ee ugu qiimaha badan leh magaalada gudaheeda aan taaban karaa, waddadan Oktoobar oo kale oo 2 kilomitr iyo 200 oo mitr, waddo aada u ballaarhana oo ballaarhkeedu uu noqon karo meelaha qaarkood afar haad noqon karo, 17-kii baan ka dhisnay.
Ooyinka ee aad xustay, dowladda hoose imise wado ayay iyadu gaar u dhisto aan shacab iyo hay'ad iyo cid kale toona ka caawin oo ay ka hirgelisay magaalada Burco?
Waxaan ka dhisnay waddooyin fara badan. Waddada Oktoobar aan kuu sheegayo waan ka dhisnay 2 kilomitr iyo 200 oo mitr, oo marka laysku celceliyey standardka 8-da mitir loo eegana 4 kilomitr ka badan.
Waan ka dhisnay. Waxaan ka dhisnay 40 kilomitr magaalada ku wareega ama 5 kilomitr meelahaasay noqonaysaa. Taana annagaa ka dhisnay oo dowladda waxay naga caawisay, dowladda dhex waa jirtaa, laakiin dowlad hoose ahaan hay'ad naga caawisay, cid kaloo naga caawisay ma jirto. Intaa taa magaalada ku wareegto oo weliba dee aanu dhisnay 2015kii ba hede aanu ka dhisnay si maaragtay 14kii ba hede si caalamiya. Waddadaa sayladda oo iyaduna dee 3 kilomitr iyo weliba dheeraada, taana dowladda hoose ayaa dhistay. Waddadan xabaalaha ee Hodan Qaylo iyaduna 2 kilomitr iyo dheeraada, muxuu ahaye, dowladda hoose ayaa iskeed u dhistay. Waddadan Telesom hormarta iyo handball center meeshii aabahaa ku ciyaari jiray, handball centerkii Burco, basketballkii, taa dhinaca ka marta, taana dowladda hoose ayaa khaas u dhistay. Way badan yihiin waddooyinka.
Sheegtay waddooyinka inaad si caalami ah u dhisteen oo standard ah. Dabcan waddamada waad soo aragtay adduunka iyo waddamada kale jaarkaba. Marka waddo la dhisayo waa in qorshaha lagu darsadaa biyomareenadeena, dabcan sidoo kale in lagu xidho kaabadaha hareeraha si aanay ciidda u soo gelin. Waddooyinka aad sheegayso intooda badan waa soo marnay, muuqaalana waanu ka soo duubnay, dadkana waanu la wadaagi doonaa. Ciid baa qarisay. Haddiiba se aan la dayac tirayn qorshaha marka hore aan lagu darsanaynin dhisidda waddo, ma magacuunba, ma qawda maqashiiba, maxay tahay macnaheedu haddii aan waddooyinkii macnahoodu aan ahayn sii jiritaankoodu? Marka xadhigga laga jaro aad bay u qurux badan yihiin, laakiinse maanta dhowr sentimitir oo ciidaa ka sarreeya.
Burco macnaheeduna waxa weeye waa meel taagan oo ciida. Waddooyinka inta badan drainage system bay leeyihiin oo dhinac raaca. Iminka qaar baa gacanta lagu haya, waad arki doontaa baarsigoo kale hadda waa la wadaa 2 mitir oo waddada dhinaceeda ah oo hadda la wado. Waddooyin fara badan oo noocaan u sameynayna way jiraan, laakiin waddooyinka qaar drainage systemku weli way dhimay,
Ciidoo kale markaynu eegno,
way taagan yihiin waddooyinka. Waad aragtay koonayaasha waddooyinka, waxaa laga yaabaa ciidda magaalada Burco inay soo gaadho, waa suurtagal. Waxaan leenahay shaqaale ka shaqeeya.
laakiin shaqaalihii dee
Waxaan iminka u sameynay oo hadda diyaara cagaf yar oon iibsanay oo aanu u sameynay, macnaa ciidda ay uga riixdo laamiga. Laamiga imika sidaad arkayso waanu kicinaa, waxaanu u kicinaa inta badan si aan ciiddu aanay u soo gaadhin. Waad arkaysa imika laamiga sayladda soo eg, ciidima saara dee, wuu ka kacsan yahay. Laamigan muxuu ahaye eeg, Octoobar eeg, laamigan kandhalaydka eeg, laamigan Jarmalka qabta eeg. Waanu sarraysiinay, wuu ka sarreeya ciidda, laakiin hareerihiisa waxaa laga yaabaa dhulkii loogu talagalay drainage systemka loogu talagalay ama dadku ay mariyeen in ciiddu ay ku soo korodho oo soo gasho waa laga yaaba. Shaqaalaa jooga habeenkii xaadhaan waddooyinka haddaad aragto. Waxaan iminka hadda hawsheedii muduufkadii wadnaa hal cagaf yar aan soo iibinay, aan qalab ku xidhnay, aan ugu talagalay inay ciidda ka ilaaliso waddooyinka.
ciidda ka ilaaliso. Way gudoomiye, adigoo iga raaliya, marka hore qorshaha ma lagu darsadaa drainage systemka iyo dabcan sidoo kaleba in ciidda lagu, mise waxaa jira dadku waxay leeyihiin malaa waddooyinka marka la dhisayo kharashka loo aad loo koobaa oo dabcan markaasaa keenta in waddooyinku ay markay muddo yar jiraanba ay sidoodii ku noqdaan amase ay ciidi qariso. Marka ma lagu qadarsaa qorshaha marka hore?
Kharashku inuu kooban yahay inaan koobnayn waxaan kaa tusi karnaa waddada GPLG annagoo aan wada dhisno iyo waddada annagoo aanu dhisno, mid walba kharash ku baxa. For example, 1 kilometer oo annaga iyo GPLG gu aanu dhisno waxaa laga yaabaa $160,000 in lagu bixiyo, contract lagu bixiyo. Waddada aanu dhisno annagu iminka ka soo qaado kale, for example, waddada siiladda oo kale, 2da kilomitr ee dambe 560 foosto oo muxuu ahaye daamura galay. Marka waxaan is leeyahay waddada annagoo aanu samaynaa ka tayo badan waddo kasta oo
Qorshahana waa lagu darsadaa arrimahaas. Waaya
maintenanceka iminka qorshuhu ku jira. Iminka waad aragtay waddada marka laga soo qaado halkii waqdii hore Burco ama halkii sekataliyuhudu lagu naaneysi jiray, waddada golihii deegaankii naga horreeyey baa sameeyey, maintenanceka noogu jiray. Waa qorshayaasha sanadkan aanu bilownay. Waddadan Octoobar, waddada Manhal, saddexdaa waddo waa maintenanceka qorshayaasha waddooyinka in la maintain gareeyo. Waddadu markay waxoogaa joogtay ay burburtaba in dib loo maintain gareeyo. Saddexdaasaan imika dhamaynay. Waxa iyadana qorshaha imika ku jirto aan ku bilaabaynaa waddadan bridgekan cusub, bridgeka waxaan u jeedaa bridgekii China ee hore ilaa iyo xerada gaaska. Waxaa ku sii xigta waddada Berbera oo dushaan wax yar ka saaray in iyadana la ballaariyo, aan dhinac walba mitr iyo siyaado Kaga daro. Marka maintenance-ku iyo ilaalintoodu intuba way ku jirtaa, laakiin mar kasta awoodduna way ku dabraysa.
Inta badan dalkoo dhan xildhibaanada la doortay iyo maayarka hadba xilka haya khilaaf baa soo kala dhex gala. Khilaafkaasi ma noqdo mid ku kooban magaaladooda iyo dowladooda hoose iyo xaruntooda, tiifiyaday farrimaysu marayaan, waxay gaadhaa xawlul caalam. Dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa fahma khilaafka Burco iyo ama Hargeysa ay isku hayaan xildhibaanadu. Inta badan haddaan Burco idhaahdo, khilaafka xildhibaanada ee iyo maayarka ee imaada muxuu salka ku hayaa?
Horta marka hore waxaan waa xildhibaano, waana ragde, lama odhan karo maxay isu khilaafeen, laakiin muhiimadda waxa weeye khilaaf wuu imanayaa, meeshana shaqaa taalla. Meel haddaad aragtan waxaan aaminsanahay aan laysku khilaafan, la aaminsan yahay meesha shaqa kama jirta dee, waa meel isla duntay oo wax yeedho wax yuuqaatoona aanay jirin dee. Dunidana qofka lama muqooniyo, lama kala adkaanino. Dagaalkii labaad ee adduunyada dee maaha iyo kii koowaadi ilalaha waxaa laga adkaaday muxuu ahaa Jarmalkii iyo Naasigii iyo waa laga adkaaday nimankii la socday dee maaha. Waa dad dee qof waliba uu leeyahay xaq leeyahay oo uu hadli karo. Waxa uu ku hadlayo ka hadli mayno. Waxa uu ku hadlaya ma saxba, sax maaha, may khaldan tahay, may ma garanayno waxa uu ka hadli doono iyo waxa uu ka hadlayo, taa maaha. Laakiin qofku uu hadli
Koobnaa waayey oo idinka tiifiyada u gaadhaya oo idinku xaruntiina iyo Burco ugu koobnaa waayey.
Su-aashaa waxa fiican inaad weydiiso ciddan TV.
Adiga laftaadu way jirtay maraad farin marisay TV-ga.
Waxay noqonaysaa marka bahasha lagaa badiyo, Maxamedow, anigu waad aragto mana hadlaa marmar, maaha ina ma hadlo malihi oo falaa tusaku anfusakum dee, oo anigu dee ismalihi ana malihi, anaa ka fiican, iyaguna waa khaldiyin. Laakiin macnuhu waxa weeye marka maanta lagu yidhaahdo wax la sheego ee berri la sheego ee saa dambe la sheego ee lagu celceliyo, waxaa laga yaaba dadku inuu rumaysto waxaa lagu celcelinayo. Marka maalin qasab bay noqonaysaa ka jawaabto hal maalina oo aad war waxaa la sheegayey intaasoo bilood la sheegayey, intaasoo jalsadood la sheegayey, waxba kama jiraan, runtu waa kaa. For example, shalay waddaanu ka banaynay meesha la yidhaahdo Xerodhiig, anigii xogayuba waa joognay. Waddadaa rag baa tiifiye geeyey, waa laga hadlay, waxaa la yidhi waa la cunay waddadii halkan. Shalay markaanu banaynay waa waddo 40 sannadood xidhnayd, weligeedba xidhnayd. Shalay markaanu banaynay waxaan warday waddadaas waa waddadii lalahaa waa la cunay. Marka tacaynkaasoo kale inaad mararka qaarkood ka hadasho kugu qasab bay noqonaysaa, laakiin lama gogaaleysto anigu xildhibaanada lama gogaaleysto.
Danguud oo dee ka jira adduunka o dhan iyo dabcan Somalilandba. Burco markaan usoo noqdo, waxaa la sheegaa xildhibaanada la doortaa inay farabaas ku hayaan dhulka danta guud, ay adag tahayba in la helo dhul danguud oo dhow oo wax laga dhiso waxyaabihii loogu talagalay. Arrintaa maxaa ka jira?
Ma doonayo inaan idhaahdo farabaas bay ku inaan markhaati ku furo marka hore, laakiin danta guud waanu haynaa. Ciidamada militariga saaka 100 bilood baan ku wareejinaya oo xerada ciidanka militariga dadka degan aan ugu talagalay in la dejiyo. Saaka mar dhow aan ku wareejinaya, inaad nala joogtona waan jecela. Danta guud hadda kuwa aan ku wareejinay guddiyada xaafadana way jiraan, sida guddida xaafadda Oktoobar oo kale dhul aan ku wareejino TV-gaanu marinay waa jiraan, qaar aan wax ka dhisnay waa jiraan. Halkan iminka saldhig baanu ka dhisnay, dan guud baanu ka dhisnay. Xaafadan halkan iminka inoo dhowna, halkan laamiga dhulka ku soo jeeda ee ugu qaalisan magaalada Aadan Garas dhinaciisa, waxaan guddida xaafadda baanu ku wareejinay aanu ka dhisa wixii aa xaafadda u garataan ee idin anfacaya. Marka si kale u dhigo dee farabaas baa lagu hayaa maahe, dan guud baanu hay.
Laakiin Burco ma la qabtaa dhulka danta guud? Inta badan qaylaha kasoo yeedha dabcan waynu wada ognahay. Burco ma la qabtaa mise ma lama qabta baad leedahay gobollada dalka?
Wax 100% wada six ma jiraan, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa ma khaladkaa badan mise saxaa badan. Bini aadamku waa sidaa, qofka marka la qiimeynayo qofkan ma khaladkiisaa badan mise saxiisaa badan, shaqadaa ma wanaageedaa badan mise xumaanteedaa badan. Iminka raashin baynu cunnay soo maha? Raashinkaanu cunnay 100% wada dawo maaha dee, sun baa ku jirtaa. Marka dee war sida dadku ay u sheegaan hadee jeerna waxuma jiraan, khaladna bini aadamka sidiisa baa khaladka la dhashay dee.
Waay, abaaraha dhowaan ka dhacay Somaliland sanadkii tegay 2017, dad iyo dunyaba abaarahaas way xaalufiyeen. Dadka lacagaha dal iyo dibadba laga ururiyey, deegaanada waan soo marnay, dadku waxay sheegayaan sidii ay ahayd wax loogu qaban. Abaarahaasi hadda miyaa wax qayladhaanah ku soo gaadhay oo la leeyahay abaara kalaa ka soo cusboonaaday deegaanada gobolka? Adiga maayarhaan ma jiraan wax qayladhaantaa ku saabsan oo ku soo gaadhay la hadda?
Haa, Waaba u dhaaminaaba, booyadaanu leenahay oanu abaartii hore iibinay. 4 booyadood ba dowladda hoose leedahay. Hal booyad iminka waxaanu aanu siinay qoladan muxuu ahaye dabdamiska oo ay la shaqeysaa. Saddexdii booyadood kale way joogaan. Hadda waanu dhaaminaa, waqooyi baanu dhaaminaa, hawd baanu dhaaminaa, way jiraan.
Intee in leeg baad ku cabiri kartaa xaddiga abaaraha ka jira gobolka?
Wallaahi waxaan odhan karaa 40% magaalada Burco, degmadan Burco la yidhahdo, 40% abaartu imika way taaba.
Waayahay, golaha wakiilada mooshin baa la horgeeya, la doonaya in wax lagaga bedelo nidaamka loo rido amase loo bedelo maayarada. Arrinka adu ka maayar ahaan maxaad ka leedahay?
Golaha wakiiladu dee horta marka hore waa qaanuun dejiyayaal wey. Annagu bil baanu iminka muddo dhaafnay, laakiin iyagu dee 12 sannadood iyo dheeraad bay fadhiyeen. Marka waanay xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan qaanuunka looga baahan yahay ee Somaliland looga baahan yahay. Waxaan is leeyahay laakiin iyagoo xuquuqdaa leh oo inuu qaanuunka u xil saaran yahay inuu ka hadlo xeerarka, inuu xeerarka dejiyo wixii aan Ilaahay xeer u samaynin oo macaamilaadka dadka ah inuu xeer u dejiyo. Maxaynu ku wada soconaynaa, maxaynu ku wada shaqanaynaa, shaqadeedu maxay tahay, taadu maxay tahay, madaxweynuhu siduu u shaqaynaya, wasiirku siduu u shaqaynaya, waxyaabaha macaamilaadka inay xeerar ka soo saaraan iyadoo ay sax tahay, rightnessna ay u leeyihiin iyagu inay dee dalka maaragtay marba qaanuun bedeli karaan, wax ku kordhin karaan, kaabid ku samayn karaan, waxa ay xaq u leeyihiin. Haddana waxaan isleeyahay tani maaha wakhtigeedii, maaha in maanta lagu mashquulo golo deegaano sanad u harsan lagu mashquulo. Xeerar kaloo fara badanoo loo baahan yahay oo maanta necessarya baa golaha wakiilada hor yaalla. Waxaan isleeyahay kuwaasaa kaga fiicna oo xeerarkii wax lagu dooranaya meeye, maxaa lagaga mashquulayaa? Maayartiisiiba u yaabanoo dhegaha iyo meel walba maaragtay sidii loogaga qaylinayay dhawowalan in lagu mashquulo maaha. Laakiin xeerarka dalku u baahan yahay dhabarjabka ee hor yaalla muxuu ahay golaha wakiilada inay maanta kuwa ka hadlaan oo Siciid Cilmi Rooble soo tan uu maaragtay aadka ula u tarwiijinayo inuu kuwa yaalla ee loo baahan yahay ee dhabarjabka kuwa Somaliland ee 10-ka sano iyo 5-ta sano iyo 6-da sano golaha hor yaalay inay kuwaa maanta dedejiyaan bay ahayd.
Si fiican. Waxaad leedahay mooshinkaasi munaasib maaha.
Munaasib ma.
Waaye, haddaynu xaggaa ka soo noqono, maayar baa tahay reer Burco, waxaad soo aragtay waddamo badan oo dunida ah oo ama kuwa Yurub ha noqdaan ama Amerika ha noqdaan, magaalooyin baad aragtay maayaradoodu ay hagaajiyeen. Markaad magaalooyinkaa tagtay, waxyaabo wanaagsan oo aad ku soo aragtay oo Burco intii aad maayarka ka ahayd adigu aad ku dabaqday ma jiraan? Haddiise ay jiraan waa maxay?
Horta Africa iyo Yurub iyo Asia intan maayarkaa intaba waan tegey. Meel kastana waxaad ku arkaysaa wax nin baa waxay magaalo soo galo, markaasuu sidaa u eegay oo wuxuu arkay waxyaabo badan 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 oo gurigiisii looga baahnaa isagu u baahan yahay. Wuxuu yidhi: Ilaahu maxaa wax reerkayga u baahnaa, Ilaahu maxaa halkan yaalla? Horta magaalo kastoo aad tagto oo hore u martay raggeedaa hormariyey, laakiin sababay leedahay. Meel kastoo aad tagtana waxay soconaysaa warniyo malaa halkan sidan ay tahay magaaladaadii adoo ka dhigay. Marka Yurub oo kale markaan tagnay dee sida u shaqaynaysa iyo qaabkay u shaqaynayso iyo say tahay iyo waxay haysato waad ku hinaasaysaa, laakiin maxaa ku dabraaya? Waxaa ku dabraya dhaqaale. Maxaad haysataa? Ma ictiraaf miyaad haysataa? Inta yaraad haysato ma maamusha? Su-aashaana la weydiiyaa fiican. Inta yaraad haysato, Burco miisaaniyaddeedu 2 milyan oo dollar weeyadee, ka yar 2 milyan oo dollar. 2 milyan oo dollar intee ku wadaysaa? Intee maxaad wax ku qaban kartaa sanadka dhan? 2 milyan oo dollar baa yaa miisaaniyadda imika nalaka doon aan ku mala awaalinay.
Intaa haddii la wanaajiyo si fiican loo lagu qaban karaa. Waxaa jira magaalooyin ka yaryar oo ka dhaqaala yar oo ku yaala meelo ka mid ah Asia oo inaga qurux badan intay doonaan, wadda ahaan, caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaanba.
Ma aaminsani, ma aaminsani. Waxaan tagnay Finland, magaalada afraad baan maynaya inay tahay Turku la yidhaahdo, seminaar baan ku lahayn. Waxaan tagnay dhakhtarka jaamacadda, waa dhakhtar iyo jaamacaddii oo isku xidhan. Ninkii doctoorka meesha haystay markii naloo geeyey uu casharadana siinayey, su-aal baan weydiinay. Waxay su-aashu waa maxay dhaqaalaha ku baxa dhakhtarkan iyo jaamacadda dhakhtarkan? Wuxuu yidhi waxaa ku baxa 160,000 oo yuuro. Somalilandta dhammaanteed marka la isku daro miisaaniyaddeeda maalintaa intaas ahayd, 160,000 ee yuuro ahayd, 2015 bay ahayd.
Dhakhtarkii keliya ahaa 160,000 oo euro ku baxaysa, annagana Burco oo dhan ayaa $2 milyan sanadka dhan aanu ku mala awaalina inay ka soo baxdo, oo laga yaabo sidii 2017 oo kale inaana soo bixinba. Waa 2017 30% in ka badan baanu weynay cashuurtii aanu ku talagalnay. Marka waxaanu is leenahay wax yaraa haysaan iyo sidaa wax ugu qabataan, mararka qaarkood baan aada isugu bognaa, aan dhahnaa si fiican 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 ayaa u maamusheen marka loo eego dhaqaalahaad haysato iyo.
Waay, maayarka intaanad noqon dabadda ka joogtay ee kubadda oo ciyaari jirto, sports baad ahayd. Marka la yidhaahdo had iyo jeer waxaa la dhahdaa ciyaaryahanku ama qofka dabadda ka jooga xariif oo dhahdo muxuu halkaa u dhalin waayey, muxuu halkaas u dhalin waayey. Intaad maayarka noqon ka hor qaladaad ku muuqan jiray ma jiraan is oran jirtay wax ka qabo? Intii aad maayarka noqotay se wax ma ka qabatay?
Mas'uul kasta oo maanta Somaliland jooga kursiga uu ku fadhiyo dibadda maruu ka joogay canaantiisu ayuu hayey, muxuu saa u yeeli waay, muxuu saa u yeeli waay. Waa suurtagal kelmaddaad sheegaysaana nin kasta oo mas'uula oo Somaliland maanta jooga maalintii aanu mas'uuliyad haynin dhaliilo badan badan oo u muuqanayey oo aanu meesha gudaheeda iyo awooddeeda iyo sida wuxuu qabatay iyo carqaladaha horyaala aanu war ka haynin, marka aad talada gacanta ku dhigto waxay kugu soo wejiyo badan bay kugu soo bixinaysaa. Markaa taasi keligay maahe ee mas'uuliyadda oo dhan baa iska leh iyo qof dibadda jooga. Inuu qofka dibadda jooga maaha wax rag lagu mahmaahe, ma maqashay wax habar fadhida lagdin wax uga fudud. Qofku markuu dibadda joogo way la sahlan tahay, halkaa maxaa looga qaban waay, halkaa maxaa loo qaban waay, halkaa maxaa. Laakiin markaad xaqiiqada istaabataan waxa kuu soo baxaysa wixii xaqiiqada ahaa ee aad wax ku qaban lahayd.
Iga raaliya mudana maayar, ma jirtaa qaladaad ku muuqan jiraad wax ka qabatay?
Wallaahi dee waxaan is leeyahay waxyaabaha aan ku guulaysanay qashinkaa ka mida, qashinkaa ka mida magaalada gudaheeda oo aan berigaas is odhan jirnay warniyow qashinka sidan malaasibaa u dhaami jirtay, oo aanu fikrad kale keennay. Waxaanu ka bedelay ma jirto, laakiin fikrad baanu keennay. Oo waxa weeye imika for example ka soo qaadoo kale wadhacda ee qashinka waa la dhigi jiray, waxaa laga yaabaa maalin iyo laba in loo daayo ama maantaba laga qaado ama berri laga qaado, oo meeshiina caanina waa yaallaan, khudradiina waa taale, hilibkiina waa yaallaan. Waxaan samaynay oo kale farsamo baanu keennay, gaari baan taagnay, ku guraan nidhi, marka lagu guro uu buuxsan uu dhaqaaqa uu soo daadiya, haddana halkii buu istaagaa. Marka waxaan is leenahay qashinka magaalada.
Daawanayay muuqaalo markii ololaha aad ku jirtay intii aan laydi dooran ka hor. Labiskaagu wuu ka duwanaa sidan maanta aad tahay. Muuqaaladaan arkay macaws baad xidhnaan jirtay. Ma la odhan karaa intii aad maayarka ahayd labiskaagu wuu isbedelay marka loo eego ka hor intii aanad maayarka noqon?
Bil fagoor waxaan is leeyahay wax badan baa iska ka bedelay. Anugu dee nin macallin baan ahayo, culimaan ahayo, dee masaajid baan joogo, waxbaan akhriyi jiray, jaamacaddan wax ka dhigi jirayoo, iskuulladan wax ka dhigi jirayoo, dee nin haddana shaqaysta oo guryaha dhisa oo dhulka iibiya oo taana ku shaqaystaan ahaa, labadaba shaqa isku wata. Waayo shaqada macallinku, kharashka macallinku waa aad buu u kooban yahay. Marka inaan wax kale ku kabo noloshayda oo family badan oo ka soo jeedayo reer Muraad waa family aad u fara badan, inaan noloshayda markaa ku kabo maaragtay shaqo kale bay igu qasabtay. Marka muxuu ahaa waxyaabo badan oo iska kay bedelay.
Maxaa ka mid ah?
Surwaalkan oo quraha ka soo qaadin, waxaan kuu sheegayaa 1993 baan shaarkii surwaalka iska dhigay, shaarkii iyo surwaalka iyo kabaabuurka 1993 baan iska dhigay oo masaajid baan imaam ka noqday. Waxaan karaahiyeystay inaan anigoo surwaal sita inaan ummadda islaamka tujiyo ayaan karaahiyeystay. Sidaa awgeed baan isaga dhigay. Xaaraanna uma arko, waxunna uma arko, laakiin dadka aan tujinayo aan ka horeeyo inaan surwaal ku tujiyo baan dabeecad ahaan karaahiyeystay. Sidaa awgeed baan deedna khamiiskii cumaamadda u gashaday. Markii dambe xafiiskaygaan ka shaqeeyey muddo ayaan iska sitay cumaamadda, khamiiskaygii iyo maaragtay macawisteedii. Markii dambena duruufta aan ku shaqaynayeyba waxay igu khasabtay inaan ku shaqeeyo surwaalka. Markaan ka soo rawaxana si aanu ilaawin fiilkaygii iyo wixii aan ahaa, aan macawisteydii gelinka dambe haddaad aragto oo kale aan macawisteydii ku soo rawaxo.
Waxaad sheegtay inaad macallina ahayd, imaamna aad ahayd, jimcaha khudbadana aad akhriyi jirtay baan filaya haddii aan khaldanayn, adiga ay sixi doona. Intii aad maayarka noqotay Macalinimadii marna dib mugu noqoto wax ma dhigtay, masaajidkiisa dib mugu laabato khudbad jimce ma ka akhriday?
Khudbadana waan akhriyaa.
Intaad maayarka
Ha imika jimcahii oo kale, jimcaha imikana dhaafay oo kale, khudbadda anaa tacliiqinayay. Habeenkii ka sii horreeyey oo kale masaajidkan Oktoobar baan ayaan wax ka wacdiyey, oo masaajidkan salaaddii cishe markii la tukaday macalinkaygii Sheekh Yuusuf Cabdi Cawd Suldaan Yuusuf oo tafsiir akhriyaya baan tafsiirkii markuu dhameeyey tacliiqinayay. Ramadaantii iminkayna dhaaftay anu dee masaajidada maadada fiqiga la yidhahan ka akhriyay, ayaan ka akhriyi jiray kitaab Ibnu Rislaan la yidhaahdo ama Zubad al Axkaam oo axkaamta ramadaantii iminkayna dhaaftay masaajidka Xudeyfe la yidhahdo 1081 beyd wey. Waxa macalin igu ahoo ii dhigay, waan sheegaa macalinkayga, Ilaahay subxaana watacaala raxmad ha siiyo, Sheekh Maxamed Cali Gadhle baa sheekh igu ah. Kitaabka 1081 beyd weeyaan waxaan ka akhriyey ramadaantii iminkayna dhaaftay masaajidka la yidhahdo Xudeyfa. Marka macalinimadeydii iyo sheekhnimadeydii iyo culimanimadeydii midna kama tegin, waayo shaqadaan hayaa waa shaqo mu'aqat ah oo wakti aan hayo, laakiin cidda aan ku noqonaya dee waa culimadaydii iyo raggaygii iyo asxaabtaydii, weli kama tegin, saaxiib kale ma samaysan.
weli macalinimadii waad haysaa? Labisku Dadka qaar aan la sheekaysanay kole saxaafad markaan inaanu ku dhex jirnaa Burco, waxay yidhahdeen maayarku markii hore waa kaasoo sidaad sheegtay buu labisan jiray, macaws iyo cimaamad iyo buu xidhan jiray. Intuu maayarka noqday culays baa jiray dhanka dowladda oo kale kaga yimi, la yidhi waa maayarka qure wadaadka, marka dad buu la kulmayaa, cid walba leh, ajaanib leh, wuu la shaqaynayaa, marka waxaa culays lagu saaray inuu labiskiisa wax ka bedelo. Arrinka waxba kama jiraan miya?
Wallahi su'aalahaas waa su'aalo dadku inay ku karaahaystaan waa suurtagal. Dee cidaad la kulmaysaa oo dee had iyo jeer maaragtay dee dad baynu nahay maaragtay islaama, maadaama dad islaama nahayna inaad islaamnimadaadu ay beec mushtar gasha maaha. Imka tusaalaan ku siinaya Maxamed, 9 maayar, 6 maayar baan ahayn, Yurub baan u dhoofaynay. Meesha la yidhaahdo embassy-ga, Finland embassy-ga ee ku taala Nairobi yaanu ka qaadanay fiisayaasha. Gabadh baa embassy-ga haysatay oo ka ahayd muxuu ahaayey, ii sheeg, waxaan la yidhaahdo
Xoghayn bay ka ahayd miyey safiir bay ka ahayd?
safiir iyo xog hayn, labaduba laba haweene bay ahaayeen.
Waay
Xagga sare ee markii la yidhi maayaradii baa kuu soo socda, wayna ixtiraamtay human rights ahaan, waa mayna ma xijaabanin, laakiin waxay tihi xaggan hoose iyo ku qaabili maaye xafiiskayga sare.
way xijaabay. Okay,
Xafiiskii sare aan ugu tagnay, markaan soo galay way soo kacday iyadii xoghayntiiba kadankiisa soo taageen, way wada salaameen maayaradii dhammaan iyo raggaan ku wada soconay. Anigu markaan soo hortaagay tankii baan ku yidhi, ma gacanta maan saarin, ma salaamin.
sax, maad salaam, maad salaam, si fiican,
Gudahan gallay, waxba dhibaatayma helin. Anigu waxaan aaminsanahay oo wax diinaho Ilaahay nagu khasbay oo ay qasab tahay inaan dabaqno. Marka culays kastoo laygu saaro waxaan is leeyahay waxa ka weyn culayska Ilaahay saaray baa ka weyno.
si fiican.
Taa dowladna aniga culays iguma saaray inaan surwaal gashado, laakiin shaqadun baan u doortay anigu inaan surwaal ku
Waxaa jira suuqan Burco ee waratada ah, ee hilibka, caanaha, dhuxusha, cawska, arrimahaas oo dhan lagu iibiyo. Kolay dabcan dadka ku doortay bay ka mid yihiin. Goormaa kugu dambeysay inaad soo booqato aad xaaladooda u kuur gasho?
badan gudaha baan ugu galaa iyadoo dadku ay ka baqaan hada jira hiblilayaasha. Wiiggii hore tolmay ahayd waan joognay wiiggii hore suuqaa gaha la yidhaha kale, weliba aadna ugu buuqeyno, suuq kalluun baan ka yar sameyno, deedna maalintoo dhan baan la joogno, waa maslaxin. Marka waan tagnaa mararka qaarkood ay ii baahato aniga. Shaqada waxa iiga hooseeya dee rag baa ahay, xoghayii baa jooga, muxuu ahaye agaasimihii baa jooga, madaxii baa jooga. Dee markay shaqadu ii baahato waan tagaa, marmarna waan iska tagaa, waan iska tagaa ha, inkastoo aanan ku badnayn, Maxamedow, maaha inaan been sheego, inkastoo aanan ku badnayn haddana waan tagaa.
Ase mas'uul ahaan markaad soo indha indhayso. Waanu soo marnay dadkaasoo waanu soo wareysanay, bal waxaanu weydiinay waxyaabaha ay ka cabanayaan, dhan waxyaaba badan bay noo sheegeen. Waxaanu weydiinay ma taqaanaa shaqada maayarku waxay tahay? Dadkaas qof baan odhan karaa ama labaa gartay, intooda kale wax allaaliya waxay ka garanayn may jirin. Bal haddiiba ay daawanayaan barnaamijkan si ay uga faa'iidaystaan, shaqadu maayarku waa maxay baad odhan lahayd uu hayo dadka reer Burco?
Dadku waa iska danle. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhaha taliyaha qaybta bileyska ama taliyaha militariga ee Burco jooga shaqadiisu waa maxay, in ay kulaan tuugtu tuugtu iyo qabqabtaa ama dee dalku difaacaya oo si commona maaragtay qofku uga warramo. Laakiin maayir ama golo deegaan mas'uuliyaddiisu waa nolosha asaasiga, ama ha ahaato waxbarashadii asaasiga ahayd ama ha ahaato caafimaadka asaasiga. Oo caafimaadka maxaa soo hoosgelaya? Hygiene-ki, oo dadku taasun bay ka yaqaanaan hygiene-ka, inaad qashin ka qaado. Mas'uuliyadda laakiin degmada Aasaasiga baa golaha deegaanka iyo maayirku u xil saaran.
Waa hagaag. Dadkaasi waxay noo sheegeen in nadaafad darro iyo ammaan darro, ammaan darro markaan leeyahay waxay idhahdeen waxaa jira tuug yaryar oo dadku wax naga iibsanaya, wax kala yaaca. Arrimahaasay dadku sheegeen inay la qiilaayihiin. Arrimahaas idinkoo iskaashanaya mas'uuliyiinta gobolka iyo degmadaba maxaad wax uga qaban weydeen hadday jiraan?
Jeer ka cawdaan oo na soo gaadha jir xabaglayaal suuqa aan ku ahayn maaragtay joogto ku ahayne, marmar intay soo galaan dumarkoo kale wax kala carara. In badan baan xidhnay. Qaar askartu xabad bay ku dhufatay markay uu dee iyagii maaragtay geliyey, halis geliyey, oo kolle mid lug xabad lagaga dhuftay waa jireen. Dee marka dhibaata way imanaysaa oo Washington DC bay dee ka dhacdaa mashaakilka, oo maalin walba waa dadka lagu leynayo, lagu tooganayo, dee muxuu ahay caasimadaha qarbiga ee dee ilbaxnimadii xoogga sheeganaya. Laakiin waxa weeye waxaan dhacaya ma wax la sii daayeyba mise waa wax laga qabto? Su-aashu waa taa.
Marka wax ka qabataan.
Waa ka qabanaa.
Marka wax ka qabataan. Waayi, adigoo iga raaliya, waan kugu dheereeyey. Hilibka ma cuntaa? Ma taqaanaa marka jeeniga cadka la yidhaahdo qiimihiisa burcaynta laga siiyo?
Horta dee intan suuqa qabto ma odhan waa imisa oo maan baayicin, laakiin sida aan ka warhayo marba neef kula socda, mararka qaarkood $8, $7, mararka qaarkoodna dhowr iyo toban doolar buu tagaa.
Waxaan uga dan leeyahay sicir barar baahsan baa waddanka ka jira. Dhowr sannadood ka hor intii la sii jiray iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Sicir bararkaasi saameyn intee leeg buu ku yeeshay baa isleedahay bulshada reer Burco?
Horta waxaa la idhahdaa sixir bararku adduunka laba, waxaan had iyo jeer la sheekaystaa profesorada economiga dhiga. Halkan baan fadhiistaa gelinka dambe. Professor Godir oo kale shalay u dambeysay halkan baan ku sheekeysanaynay oo sixir bararka aan kaga sheekeysanaynay. Aad baan u wareystaa oo bal maxaan arrinkan lagaga bixi karaya, sidee baa maaragtay dowladda maxaa tala siin karaysaan? Laba shay oo aan isgelin oo islahayn baa yaa muuqanaya. Labadaas shay waa shaqo la'aan oo dhalinyarada inta badan ay shaqo la'aado aynaan shaqo u haynin, iyo sixir barar. Adduunka dee waxaa ka dhacda marka ay shaqo la'aantu dhacdo oo dadku shaqo beelo, wax allaale waxa la iibsanayo dhanna dee dhulkay galaan, dee ila wax lagu iibsado lama haye. Marka innaga mashaakil baa imika ina haysta odhanaya shaqa la'aanna waa jirtaa, haddana sixir barar baa jira. Waa laba aan laga noolaan karaynin. Markaa sixir bararku dee Burco sixir barar gaari ma hayo, waxay wax la qabtaa dee Somaliland maanta sixir barar ka qaylinaysa. Taana madaxweynaha qaranku dee wuu ku ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, iyo guddidii uu saaray iyo maaliyadda iyo dee madaxweynaha qarankaynu ka warsugayna, waana aafo samaakaynu ka warsugayna, waana aafo samaawiyo Ilaahay subxaana watacaala dee nagu.
Waxa inta badan waxaa laga dareemaa baa la yidhaahdaa dhanka qoyska. Dumarku waxay yidhahdeen salladaanu ka garanaa marka ay wax isbedelaan oo biilkii baa ku kordha ninka. Adigu dhanka ma ka dareentay dhankaas inuu sicir barar ka jiro oo intii kharashaadkii biilkii lagu noolaan jiray caadiga ahaa ee hore dhowr sano ka hor maanta ma ka badan yahay intii hore?
Maxamedow, kaftankaan aan si fiican uga jawaabo. Aniga horta reerkaygu noloshiisii hore ku nooli, madaxnimadayda iyo reerkaygu ma wada socdaan, waayo madaxnimada waan ka tegaya. Oo noloshaydii hore ee markan macalinka ahaa aan ku noolaa waxba iskama bedelin. Gurigeyga maanta haddaad tagto, adigu Maxamed ahaan aad soo booqato, guri nin maayara oo maaragtay dee maanta maayarada Somaliland waad fahmi kartaa, ama nin madaxa oo dee dhaqaale haysta oo dhaqaale lagu tuhmayo, waa markaad gurigiisa gasho kaygu maaha maanta. Kaygu maalintan macalinka ahaa siduu ahaa buu yahay, shay kuma kordhin. Waxaan is leeyahay reerkayguna waxa uu kharashkiisa ama wuxuu kharash galayaa sidii dadka caadiga, waxba ma dheera. Laakiin dee waa dareemaysaa marka ummadaada inflationka iyo sixir bar ku kaco, kaagana waad ka dareemaysaa, ka dadka kalena dee waad ka dareemaysaa, waad ka dareemaysaa.
Burco waxaa jira kawaan in badan hadalkiisu soo noqnoqday. Kawaankaas arrintiisu maxay salka ku haysaa? Dadkan amase dadkan ganacsatada ee la siiyey ma qandaraas bay ku heleen? Haddiiba ay ku heleen intee bay haysanayaan? Ba arrinkaa kawaanka mudane maayar nooga waran.
Maxamed, baakaas waa mashruuc, waana hanti qaran ku leeyahay oo Burco leedahay. Markan si maaragtay dhiibliya kuugu warramo, 2014 baan anuu maayar ahaan heshiis galay. Shirkad Dayib la yidhaahdo baan heshiis la galay. Meesha in aan karayno In sidaa loo maamulo, in qaabkaa loo maamulo. Heshiis wuxuu ahaa. Marka shaqadana waan ku cusbay, sanad baan markaa maayar ahayo wax inkaasa way jiitantay. Marka waanu isla rafanno muddo badan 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 baa oo sanawaada ayuu markaa shaqadii aanu ka filaynay ay suuroobi weyday. Marka waxaa dhacay markii muddada dheeraatay inaanu wada hadallo oo wada hadallo oo isafgaran weyno oo ku kala kacno oo isku soo noqonno oo wada hadallo oo ay hadalkii markaa istaagi waayo. In badanna marba aanu maarata hadalka isku celino. Markii dambe xildhibaanada golaha deegaankuna heshiiska aan soo galay wuu cuntami waayey, oo waxay u arkeen waxaan anigu maaragtay si personalitygii oo shakhsiyaddayda aan isaga maamushay ay ahayd inaan golaha soo mariyo, ay ahayd inaan golaha wax ka ogeysiiyo, oo dhinacaas ba iyaguna ka eegeen. Marka wuu cuntami waayey heshiiskan galay. Okay, wakti dambe oo aan aad iyo aad markaa hadalku iyagu u taagtaagmay, shirkaddii Dayib la yidhaahdo oo aan la galay heshiiska, anigu la galay maayar ahaan, golaha deegaanka way fadhiisteen, waa la laalay. Marka heshiiskii anigu aan la galay shirkadda waa la laalay. Intaa markii la maqlay nimankii way tageen, Hargeysay qabteen, wasaaraddii la odhan jiray wasaaraddii xoolaha ayay tageen, wasiiro baa la soo diray, wasiiru dowli waktigaa joogay ee xanaanada xoolaha Riyaraac iyo wasiirkan waxbarashada oo wasiir markaa ku cusbaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo rag kale, barasaabka yaga, barasaabka imika la bedelay Ramaax. Waanu sunayey. Markaa shirkaddiina halkan ay soo fadhiisatay, annaguna waa soo fadhiisanay, wasaaraddii xooluhuna waa soo fadhiisatay, wasiirkii arrimaha gudaha annaga markaa namatalayna waa soo fadhiisatay, gobolkiina sidaasaanu isugu nimi. Waanu baryaan halkan ku wada hadlaynay, waa wada hadalay, hadalkii waa isu kaaya qaban waayey. Dhinacna waxaa nagaga qaylinayay hiliblihii oo u arkayey inaanu anagu intaanu afduubayno shirkaddan afka maarata ka gelinayno u arkayey. Annaguna waxaanu arkaynay inaanu dan Burco leedahay aanu wadno, wax soo kordhinayno, shirkad adhiga iibsanaysa, qalaysa, dhoofinaysa, suuq dabadeed noo haysa, dhaqaale naga soo gelayo. Annaguna taasaanu meesha ka filayn oo dantaasaanu wadnay. Marka in dantaana la helo, dadka masaakiinta inay dantoodii helaan oo meesha ku shaqaystaan, qorshahayo kaasoo.
Maxaa qorshaha iska bedelay?
Markaanu kaa waxba ka markaa aanu isla garan weynay shirkaddii, aanu wax iyaga wada fadhino, waxaa nala ku heshiisiiyey oo aanu heshiis labaad saxeexnay annaga, wasaaradda xoolaha oo dhinaca, shirkaddii oo dhinaca, iyo wasiirkaygii oo witnessa, aanu wada saxeexnay in heshiiskaa hore ee kamaayar ahaan anigu aan galay ee golaha deegaankayguna laalay in wax laga bedelo inuu waajib ku yahay ayaan wax iyagu ku heshiinay. Heshiiska wixii degmada ku jaban ee gobolka ku jaban ee qaranka ku jaban in laga bedelo ee aanu ka cabanayno ayaanu ku heshiinay. That's all. Markaad heshiiskii hore meeshu ka baxay, 3 bilood muddo aana waanu qabsannay laba looyaro in laysu keeno oo deedna heshiis cusub halkaa laga oo lagu wada socdo oo shirkaddii ku shaqaysato, dadkii masaakiintahana ku shaqaystaan, annaguna cashuurtayada iyo wixii meesha aanu ka heli jirnay aanaan waayin, wax noo kordha mooyaane. Heshiiskaa dambe markii aan wax iyaguba saxeexnay, sida u muuqanayo iminka arrinku waxay u cuntami weyday dhinacii shirkadda Dayib oo u arkay heshiiskii hore ee markaa kootada nagu ahaa alaha maayar baa saxeexay oo idinka heshiiskaa galay oo meesha laga saaray, iyo heshiiska dambe la geli doono oo wuxuu yahay iminka aan yaga u caddayn. Halkaa markay maraysay Hargeysay qabtay, wasiirre ayaa dhaqdhaqaajiyey, afar wasiir, wasiirkii markaa xooluhu uu ku jiray baa waxoogaa wasiirka kale isaguna muxuu ahaa wasiir dowle caafimaad iyo waxaa ahaa isaguna uu ku jiray niman magaranaysa alladii raax baa la dhaqdhaqaajiyey, waxbaa la hoosta maaragtay laga qooshtay, ee wixii oo qooshan baa madaxtooyada lala galay. Madaxtooyada markii lala galay baan ogaaday, Burcaan ka tegey, madaxtooyada dhexdeeda ayaan markaa wasiiradii waxaan waday isku afdhaafnay. Markaa maalintaa wasiir Maxamuud Xaashi baa joogay. Wasiir Maxamuud Xaashi baa arrinkii joojiyey.
Oo yidhi war arrinkan dee mar haddii slaughter house-kii maayarku ka hadlaayo, heshiis horena laga gaadhay, heshiiskiina qabyo yahay, dee madaxtooyada in lala yimaado ma ahayn, joojiya. Waa la joojiyey. Halkaasaan dabeedna ana Burco dib ugu soo noqday. Markaan Burco ku soo noqday baa soo arrinkiiba lama joojinay, wuxuu weli ka hol dhabanaya xaggii madaxtooyada. Si Ilaahay ka dhigayba madaxweynuhu digreeto ayuu saxeexay, la leeyahay waxaa lagu wareejiyey shirkaddaa Dayib la yidhaahdo oo xeradhigtii Burco, shirkaddaasaa lagu wareejiyey. Dowladda hoose waxay ku qasban tahay inay xashiish ka gurto digreetada ku taalla. Haddii ay dowladda hoose xashiishka guri weydo, waa in laga qaadaa shirkad madax bannaan ay xashiishka qaadaa. Taa macnaheedu waxa weeye 1000-ka shilina gowraca la yidhaahdo ee aanu ka qaadno, 1000-kaa waa in la siiyaa shirkad madax bannaan oo xashiishka qaada. Waan iska aamusnay. Meesha digreeto ayaa maraysa madaxweyne, waan xishoonnay, digreetadana waa ixtiraamnay, halkaasay maraysa, halkaasay maraysa.
Marka hadda dikreetadii maadaama madaxweyne uu soo qoray waa u dayseen oo siday rabeen bay u noqotay, ay shirkaddu rabeen way ku shaqeeyaan.
Waa ku shaqeeya.
Hagaag, markii ugu horreysay heshiiska la gelayay, dabcan sidaad sheegtay wuxuu cuntami waayey xildhibaanadii golaha deegaanka, adigoo markii hore aduu heshiiska la soo galay. Marka markii hore ma adigaa ilduufay oo aan la tashan golahaaga deegaanka, mise si kale ayay wax u jireen?
War waa laga hayey oo maaragtay dee war golaha deegaanku war way ka hayeen. Arrinkaasna waxaa na sudhay hay'adda FAO oo shirkaddan Dayib iyo FAO baa meel iskaga xidhnaa. FAO na iyadaa meesha dhistay, FAO iyadaa la soo guuraysay shirkaddan oo niman markaa Bangladesh iyo wax caynkaasahoo Bangladeshada xagaa ka imanayey iyo nin maaragtay meesha shirkadda ka shaqeynayo, maaragtay reer bariga ahaa, nimanka Aasiyada bari waxbaa isku qooshnaa, adigu wax isjiidanaya ayay ahayd.
Gudoomiye, ugu dambeyntii haddaan kula kaftamo, waxaa la yidhi golaha deegaanka xildhibaanada ku jira waxay noqdeen in miyaraysatay iyo in daara jeexatay. Aduma kuwa miyaraystay baad ku jirtaa mise kuwa daaraha yeeshay intii ay xilka hayeen?
Iyagu horta waxbaa nala ku yar xamanayaayoo nin waliba shan guri buu leeyahay, waxbaa la dhistay, waan is leeyahay. Marka bahasha hoos loogu dee loogu dhaadhacana xaqiiqadaa loo tegaya oo dee qofku muxuu kororsaday waa la odhan karaya. Aan kuugu dare e maanta aan maayar ahay, weli shaqadaydii waan wataa, waa shaqaystaa Maxamedow. Anigoo maanta maayara ayaan weli shaqaystaa oo baabuurta iibiya oo dhulka iibiya oo shaqaystaa dee, waayo tan ima anfacdo oo waxaan mushaharka qaata waa $1000, $1000 iguma fila. Lacag halkaa taalo dee qaranku leeyahay, ummaddu leedahay oo xaaraan inaan qaato oo jeebka ka buuxsado oo aan hantida aan ummadda u hayo aan boobo, taana dabeecaddeeda iyo diinteyda iyo dhaqankayga isiin waa. Marka waxay igu qasabtay inaan shaqaysto. Marka anigu daarahana ma jeexan, wixii dee miyaraystayna malaa saaxiibkeeda ujeedaaye, dee Ilaahay u barakeeyo.
Waayahay, weligaa laaluush ma qaadatay?
Reer Burco bacadkaa haddii la soo tubo, qof odhanaya Maxamed Muraad baan $10 u dhiibo laaluusha oo aan idhi $10-kaa qodo halkaa iyo waxe, haddii bacadkaa reer Burco la soo tubo laga heli maayo. Xildhibaanadayda golaha deegaanka niman aan saaxiib ahaan jirnay oo dee Burco saaxiiba ku ahaan jirnayna dee waa ku jiraan oo dee aan wax wada cun leenahay, oo laga yaabo dee in had iyo jeer weliba way igu werwaraan, weliba aniga ragga badidiisu wallaahi way igu werwaraan. Waxay war dee war adigu meesha dee wuu iska fadhiya waxba markay arkeen dee inaanan maaragtay way igu werwaraan oo yacni iska cid kale iska dhaaf xoghayaha iyo dadka iigu dhow.
Si fiican, absolutely. Ilayn odaygu de isagu waxba
Marka imika laysoo shaxaad wuxuu war wallahi ninkan meesha waxba kuma hayo, faraa ka qaada. Marka waxaan is leeyahay raggaasina waa rag aanu saaxiibanahayo, dee qaar aan macallin hayno oo ku jira sideetanaadkii oo kale, dee aan macallin hayno golahay ku jiraan. Marka wax badan Ilaahay waa iga beri yeelay baan is leeyahay.
arrinkaa berri baad ka tahay, Allah ku xifdiyo.
Dadka waxa ma weydiiyo, xildhibaanadeeda waxaan kula taliyaa dad baynu shaqaynayna, waa in badan oo ku celceliya. Qofkaad u soo shaqaysan maanta hadduu wax ku siiyo waa xalaal, uu ku yidhahdo war dee wax iska kaa siiyo.
Laakiin dadka halkaasaan wax kaaga samaynaya intaa isi ha odhanina, in badan baan kaaga dardaarmaa. Marka anigu waxaan is leeyahay dadka khaladka bini aadamka inaan naftayda daahiriyo maaha, laakiin anigu 100% waxaan is idhahdaa war wax naftaada iyo ubadkaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba ee sareeya iska ilaali baan ku dadaalaa.
Arrinkaa beri baad ka tahay mas-uuliyiinta waxaa dhacday iyaga laftooda.
Laakiin bini aadam baan ho wax khaldani inay igalaan, dee rasuul maihi, nebina maihi, oo malihi waxbaba ima soo galaanba ma odhanayo, wax khaldan ima soo galaan, wax khalada ma sameeyo ma odhanayo, laakiin waan is ilaaliyaa. Maxamedow,
Mudane Maayer, xilku waa meerto, maayaro horaa kaa horreeyey, kuwa kalena way kaa dambayn doonaan. Adigu xilka markaad ka tegeyso, haddii Ilaahayba ka dhigo insha Allahu oo maayarka la ku bedelo, reer Burco maxaad is leedahay way kugu xasuusan doonaan, waxay odhan doonaan Maayar Muraad waxaasoo Burco u qabta?
leeyahay ninku inta uu xilka hayo dabeecad Somaliland iska taal baa jirta. Maanta Cigaal baa ayaa la ammaanaya, Cabdiraxmaan Tuur baa la ammaanaya, Riyaale hadduu suuqaa soo maro waa la xambaaraya. Xilka markay hayeenna waxaa laga yaabaa kii soo qaadan inuu odhan jiray inkaari ku dhacdaygan yaana dhaafiya. Bini aadamka aad madax u tahay si kasta haddii lagu jecel yahay, markaad beryo joogto in dadka qaar ku nacaan oo ku maagaan waa suurtagal. Waxaan is leeyahay Burco wax badan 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 badanna waan ka qabtay Burco, oo ma faanayo shaqada marka la eego dhaqaalahaanu haysanno iyo Burco iminka ka soo qaado kale waddooyinka. Dee Burco waxaanu ka samaynay dhowr iyo kilomitir baan ka samaynay. Waddooyinka aan aadka ugu farxo ee markan maraya aan ku farxo jaamacaddaydii oo kale, maalintan xilka aan qabtay baan waxaan u ballan qaadnay inaan u samayno waddo. Ninka waad aragtay ardayga ka yimaada xabaalaha Oktoobar jaamacadda wuxuu u jiraa ilaa 7 kilomitr, 7da kilomitrba waa laami. Ardayga ka yimaada sayladda halka ugu dambaysa jaamacadda toddobadooda u jira, toddobaduba waa laami, toddobadaba anagaa dhisnay. Tan qabtay maayar iga horreeye horta qabtay ma jiro.
Markaan ku leeyahay Maayar Muraad, inta badan waxaa jirta maayaradu markay imaad deegaan maayar ka yihiin ama duq magaalo ka yihiin, waxbaa jirta shaambad kaga noqda maayarkaasaa berigaa waxaa qabtay. Marka hal wax oo la odhan karo Maayar Muraad baa waxaa, dabcan dadku golaha deegaanku way kula shaqaynayaan oo waa golihii deegaanka, laakiinse waxa la odhanayo ina Muraad baa arrinkaa qabtay.
Su-aashaas Maxamed waad weydiisay waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo Burco aan ka samaynay baa nala ku xasuusan doona, aniga iyo rag kaloo golaha deegaanka iyo weliba rag kaloo dee culimo nala shaqeeyey. Tusaale haddaan ku siiyo xabaalaha magaalada Burco, maayaradii iyo barsaabadii waddanka soo xukumi jiray rag cagaf geliyey iyo rag mulkiyada u sameeyey oo deegaan ka dhigay intaba waa la arki jiray. Waxaan is leeyahay waxyaabaha nala ku xasanayo ka gola deegaan ahaan iyo ka maayar ahaan ee Ilaahayna subxaana watacaala aanu ugu dhowaanay waxna aanu kaga doonayno ee ugu muhiimsani waa inaan xagga aakhiro u shaqaysano. Marka xabaalihii Burco ee qaylada ka soo yeedhi jirtay iyo dhibaatada ay qabeen xabaalahaas, hadday noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto xagga dhulboobka ku socday, waxaan is leeyahay oo aanu deyrka guryaheenna ku wareegsan mid la mida ama ka qurux badan aanu ku wareejinnay, ayaan is leeyahay way ugu fadli badan yihiin, Ilaahay agtiisana way ugu maaragtay way ugu xasanaad iyo ajri badan yihiin. Marka waxaa kale magaalada aan ka qabtay waa wax adduunyoon waxaan is leeyahay waa laydinku xasuusan doonaa, maayar ahaanna waa lagugu xasuusan doonaa, ee aakhiro iyo adduunkayga labadaba aan rajaynayo inaan Ilaahay wax kaga helo. Waa xabaalihii Burco oo deyr qurux badan qurux badan dhammaantood aan u samaynay, oo keliya ay maanta xabaalaha wax lagu aaso keliya ayuunbaa noo harsan, iyo kuwa Sheekh Ibraahim ee qadiimka. Kuwa Sheekh Ibraahimna dadkii in badan baa ka guurtay, inta soo hadhayna iminka ayaanu ka raraynaa. Marka waxaan is leeyahay xabaalaha waxa ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa leegu xasuusan doonaa bay kowkay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga oo aad u cidhiidhi ahaa, waqtiga aadna siisay, waana kaaga mahad celinaa mudane maayar, aad baad u mahadsan tahay.